Kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee ay Soomaaliya kooxdaasi ku leedahay oo ah dhulka buuraleyda ah ee gobolada Bari iyo Sanaag ee la yidhaahdo Calmiskaad iyo Calmadow, ayaa la sheegayaa in gurmadkii ugu horreeyey oo isku jira dagaalyahano iyo hub noocyo kala duwan uu ka soo gaaray dhinaca kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalka Yemen. Kooxda ayaa la sheegay in gacansaar militari la leedahay kooxaha kale Islaamiyiinta ee ka dagaalama qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxaana la sheegay in weerarkii Puntland dhowaan ay ka fulisay kooxdaasi kadib in uu soo gaaray hub noocyo kala duwan isugu jira iyo dagaalyahano lagu xoojinayo kuwii weerarka kaga geeriyooday. Kooxda ayaa dhanka kale faahfaahin ka soo saartay weerarkii ay ka fulisay Puntland maalmo ka hor, kaasi oo ay sheegtay inay fuliyeen xubno ajaanib ah oo kooxda ka barbar dagaalamayay. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar maalin ka hor lagu qaaday saldhig ay ciidanka Puntland ku leeyihiin gobolka Bari, sida ay kooxda ku baahisay bar ay ku leedahay Telegramka. Bayaan ay soo saartay kooxdan ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaa ku daray in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Puntland ayaa si deg deg ah jawaab uga bixiyey sheegashada ka timid kooxdaasi. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Talaadadii ay iska caabiyeen weerar ismidaamin ah oo kooxda Daacish ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala Puntland, gaar ahaan deegaanka Dharjaale oo ah xarunta dhexe ee laga hagayo gulufka ka dhanka ah kooxaha Daacish ee Al-Shabaab ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Kabtan Yuusuf Maxamed oo ah sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in sagaal qof oo ismiidaamiyey ay ku dhinteen, tiro kale oo askaran ah ay ku dhaawacmeen, kuwaas uu ku sugnaa meel u dhow deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari kadib weerarkii ay soo qaadeen kooxda Daacish. Kooxdan ayaa sanadkii 2017-kii si rasmi ah loogu aqoonsaday inay yihiin laanta Daacish ee Soomaaliya, waxaana ay saldhigyo ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah ee Puntland, waana halka keliya ay kooxda Soomaaliya ka joogto. Sanado badan halista Daacish ee dhanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa yareed marka loo eego Al-Shabaab oo ka talisa dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Soomaalida ayaa isu bedelay qayb muhiim ah oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee jihadoonka ah, iyadoo hogaamiyaha Daacish Cabdiqaadir Muumin ay warbaahinta qaarkeed ku sheegeen amiirka guud ee Daacishta caalamka, taasi oo la sheegay in uu soo jiidanayay dagaalyahane ajaanib ah, kuwaas oo Daacish hadda keentay dhulka buuraleyda ah ee Bari iyo Sanaaga. Dadka falanqeeya ammaanka ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay aada u sii xoogeysatay kadib markii ay kusoo qulquleen dagaalyahane ajnabi ah, islamarkaana ay wanaajiyeen dakhligii ay ka qaadan jireen shirkadaha maxalliga ah, iyagoo noqday xarunta neerfaha Daacish ee Afrika. Waxaana taasi ay kusoo jiiday in dagaalyahano ka socda dalal badan oo ku yaala Afrika sida Tanzania, Itoobiya iyo Morocco iyo dalal kale oo Bariga Dhexe dhaca ay soo gaareen Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay gacanta ku hayso kooxdaasi oo ah buraha Calmiskaad iyo Calmadow. Iyadoo ay xaaladaasi jirto ayaa isla maanta duqayn culus waxaa lagu qaaday dhulka buuraleyda, iyadoo duqayntaasi ay iska kaashadeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo taageero siinaya ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, gaar ahaan faracooda ku sugan Puntland. Waxaa la sheegay in ciidanka BMBF oo taageero ka helaya saaxiibadooda Imaaraadka Carabta inay duqeyn ka fuliyeen, halka sidoo kale ciidanka BSF oo iyagana taageero ka helaya saaxiibadooda Maraykanka ayaguna qayb ka ahayeen duqeynta, kuwaas oo lagu garaacay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad iyo Calmadow. Waxaana Puntland war ka soo baxay lagu sheegay in halkaasi khasaare loogu geystay kooxaha argagixisada ah, maadaama Puntland ay bedeshay qorshaheeda dagaalka ee la xidhiira kooxahaasi, iyadoo ay adag tahay in gaadiidka dagaalka iyo hubka culus lala fuulo buurta, oo ay Puntland markaan go'aansatay in ciidankii faraha badnaa oo ay ku wajahaysay kooxdaasi ay u bedelayso duqeymo dhanka cirka ah, maadaama kooxda ay ku jirto dhufiisyo adag oo ay adag tahay in ay gaadiid dagaal iyo ciidan infantry ah wax looga qaado. Laakiin taa beddelkeeda Puntland ay go'aansatay inay la kaashato saaxiibada caalamiga ah oo ay duqayn ku maashayso goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.